Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen wada shaqeynta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo shaacbaxayay madmadow u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay ku doodayeen in dowladdan cusub ee hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka helin saamigii awood qaybsiga ay ku lahaayeen. Waxaana muuqanaya in hadda uu jiro madmadow u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka. Idriis Cabdi Dhakhtar oo ah xildhibaan hore ka tirsanaa baarlamaankii federaalka kana soo jeeda Koonfur Galbeed waxa uu ku doodayaa in dowladda dhexe ay xumeyneyso xiriirkeeda dhanka iyo Koonfur Galbeed, isla markaana hadda aysan wanaagsaneyn wada shaqeynta u dhexeysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka.
Saa ka warqabtid, maamul goboleedyada Axmedow intuu inta ka baxo Kenya iska tegi jiray, Puntland Imaaraadkay tegi jireen. Sababta oo ninkanoo hadda dagaallo ay ka dhaceen xuduudihii, aad ka warqabtid in gudihii Etoobiya la galay oo dagaal meesha ka dhacay, loona baahan yahay ninkii mas-uulka ahaa meeshana ay tahay inuu nimankaas arrimahaas ay ka wada xaajoodaan, in la dhaha ninkaas Etoobiya u tegey, muxuu u tegey Etoobiya? Sharcigaa qaba inuu u tago Etoobiya, dowladaha caalamkana inuu u tago sharcigaa qaba. Meeshaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxay isku darsadeen. Haddii wixii la isku darsaday heshiis baa la galay, waa u madax bannaan yahay dowlad goboleedka maxaa la Koonfur Galbeed inuu tago meeshaas. Laakiin in mar la arki waaye maamul goboleedyada kale markay safarada aadayaan oo taarget ahaan ninkan lasoo saaro, arrintaas qaladan u arka aniga. Waxa waaye waa arrin wanaagsan maaha xiriirka dowladdiina. Kolley waa dowladdaa rabta inay xiriirka xumeysa mehe, asaga wuxuu u taagan yahay maxaa lalahay xiriirka dowladda, ilan dowladdii dhexe waaye. Waxa waaye waxbaa lagu heshiiyey.
Laakiin dowladda-
Inkastoo aan dhaliilo badan aan ka tirsanayno, hadda aad dareemaysid inay jiraan cabinetkii lasoo dhisay haba yaraatee wax oo qaybihii bulshada rayidka lagalama tashanin, maamulkii lagalama tashanin, siyaasiyiintii lagalama tashanin. Ninaa meel intuu iska galay uu soo qorqoray waxaan annaga aan qaadan karin. Sideedana waa la socotaa, waxaa waaye waxaa lagu heshiiyey sharing waaye, in la wada qaybsado waaye, maaha inaad adiga wax ii qortid. Aniga waxaan ku heshiin inaad ii samaysid waaye. Markaan aniga waxaan dhaliilayaa dowladda dhexe oo hadda uu hormuud ka yahay Xasan Sheekh inay maxaa lalahay luminayso saaxiibtinimadii iyo maxaa lalahay wada shaqayntii maamulka Koonfur Galbeed.
Laakiin maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, xilligii uu joogay dowlad goboleedyada intooda badan waxay ahaayeen kuwo dowladda dhexe ku xiran, islamarkaana ma jirin tafaraaruq oo dhanka dowladaha shisheeye ee xiriirka tooska ah ee maamul goboleedyada ay la yeelanayeen ama safaradii badnaa ma jiri jirin. Hadda waxaa la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed wuxuu hormuud u noqday in dowladihii dariska ahaa ay la macaamilaan madaxda dowlad goboleedyada.
Wallaahi danta hadday qasabto Horta, Dhegeyso, danta hadday qasabto waa lala macaamili karaa.
Waxaana xiisadaasi keenaysa la leeyahay.
Waxaa waaye wax dhiba maaha, xataa waa goosan karnaa annaga. Marka waxaan ku heshiinaba haddii la fulin waayo, waay aan isla jiraynaa, maba la isla socon kara, maba la isla jaan qaadi karo waay. Meeshaan heshiis Wallaahi dowladnimo Soomaaliya haddaba dowladda Somaliland ayadoo goosatay hadda maxaa laleeyahay golihii xukuumaddiina waa ku jirtaa, saa ka warqabtid.
Laakiin dowladnimada Soomaaliya soo caqabad kuma ahan?
Waa Somaliland waa dad go'ay oo maxaa laleeyahay maamul dhistay waay, dadkeedii waxay ka mid yihiin xukuumaddii, waa fahamtino. Annaga waa goosan karnaa. Marka waxaan ku heshiinay oo ahayd in awood qaybsigii, sharingii, maxaa laleeyahay wax la wada qaybsado. Haddaadan waxba isiinayn, aadan waxba ila rabin oo waddadii hore oo Farmaajo aad qaadaysid, danta naguma macnaha inaan aan la soconno dowladda, aan la jaan qaadno. Waxa waaye aniga dadka kasoo horjeeda ahay, waana mustaqbalkan waa goosanaynaa. Shirar baa noo socdo, shirka ugu weynaa Baydhabo aan ku qabanaynaa oo golaha wada tashiga ah oo ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii quseeyey deegaanadaas Koonfur Galbeed.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.